21-ka Nofembar waxay ku astaysan tahay ama loo aqoonsan yahay maalinka macalinka Soomaaliyeed. Munaasabad weyn oo lagu xusayo maalintan qiimaha badan waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin iyo macallimiin fara badan. Waxayna ka dhacday gudaha Hotel Afrika ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan ujeedkeedu waxa uu ahaa dabaaldegga maalintan qiimaha badan ee u gaarka ah macallimiinta Soomaaliyeed, oo loo asteeyey in la xuso macallimiinta Soomaaliyeed, islamarkaana doorkooda muhiimka ah ee bulshada la muujiyo. Waxaa munaasabadda ka hadlay aqoon-yahano kala duwan oo munaasabadda ka soo qayb galay. Sidoo kalena ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya.
Macalinku waxaa ka horeeya bare oo barbaariya ah, oo ah qofka insaanka in gurigiisa lagu soo barbaariyo. Saddex qaybood waaye barbaarintu: waa mid waa guriga, midna waa masjidka, midna waa iskuulka. Macalinka wuxuu qayb ka yahay iskuulka. Macalinka, sida aada ogtihiin, wuxuu u dhowr adeegaa noloshiisa meelaha ugu muhiimsan, isagoo soo saaro dadka hogaamiyo, una shaqeeyo, maxaa la yidhaahdaa, qarashaad aada u yar, una adkaysto dhibaatooyinkaas, isagoo ku faraxsan hoolihii uu qabanayo, ummaddana u hayo magac iyo sumcadna bulshada ku leh, iyadoo taasi ay jirtana ogna in uu samato bixinayo dadkaas. Sidaas darteeda macallinku ma haysto qarashaad badan oo, maxaa la yidhahdaa, guud ahaan uu helo, laakiin keliya wuxuu haystaa maalintan camal hadda aan taagan nahay oo ahaan maalinta macalinka. Guddoonka gobolka Banaadir wuxuu akiidinaa ama ta'kiidinaa in macallimiinta ay yihiin samato bixiyaal oo dalkan soo samato bixiyey muddadii dheereed Soomaaliya burburka uu ka dhacay. Kaalinta keli muuqatay dowladnimada Soomaaliya aysan meesha ka bixin waxaa ka mid ahaa waxbarashada. Waxbarashada haddaan macallin loo helinna, lama gaari karin guulaha maanta la taabanayo ee wasaaradda ay taabanaysa ay gaartay.
Nasiibka badneed ay isugu soo aadaan dad fahan fiican ka haysta in markaani ay noqon doonto mar ay xuquuqda macallimiintu meel fiican soo gaari doonto, insha Allah. Annagu markii la yidhaahdo wasaaradda dhalinyarada, haddaan ahaan lahayn wasaarad maanta tabar fiican, berigii hore markii taariikhiyan loo laabto, wasaaradda sportiska waxay ahayd wasaaradda kaabta wasaaradaha arrimaha bulshada ee ugu horeysa waxbarashada, macallimiinta hadday tahay, hadday caafimaad tahay. Laakiin nasiib daro, burburka dalkeena haleelay iyo dhibaatooyinkii ayay wasaaradduna la burburtay. Haddaan waxaan la tacaalaynaa booskii wasaaraddaas ay joogi jirtay inay kusoo laabato. Hadday kusoo laabatana, waxa ugu horeeya aan iskaashiga iyo garab buuxaan u noqonayno bahda waxbarashada oo hadduu ilaahay. Runtii annagu dhalinyaradu aan rabno inaan jiheyno ama aan hoggaanka u nahay, ma jiheyn karno mana hoggaamin karno haddaanan helin macallimiin ee nala jihaysa ama dhalinyaradaas. Waxa annagu waxaan keliya ka shaqeyn karnaa waxay tahay policy makerka ama inaan wixii lagu jihayn lahaa inaan soo diyaarin. Laakiin dadka sida saxda ah mental ahaan iyo jir ahaan iyo aqoon ahaan dadka noo jihayn lahaa ama noo hagi lahaa dhalinyaradaas waa macallimiintan halkan jooga iyo kuwa kale ee naga maqan ee, maxaa la dhahaa, dalkeenu ay leeyihiin. Waxaan rabnaa marka haddaan kuwaas xuquuqdooda siday ku heli lahaayeen haddaan garab istaag buuxa u sameyno, mas-uul kasta ama wasaarad kasta joog ama maxay toole meel kasta xubin kasta ka joog hay-adaha dawliga dalka iyo kuwa private sectorkaba, haddaan iskaashi xoog leh ku bixino, garab istaag buuxa u sameyno macallimiinta, xuquuqdooda in meesha hadda ay joogto maanta kor looga qaado, waxaan aaminsannahay inaan
Sidoo kaleeto hadda waxaa bishii hore imtixaan aynu ka qaadnay macallimiinta dugsiyada farsamada. Sidoo kaleeto wasiirka dhallinyaradana waa ugu bishaaraynayaa in macallimiinta sportska ay ku jiri doonaan macallimiinta la qaadan doono sanadka soo socda. Marka wasiir, ha usii diyaargaroobeena imtixaanka, sababtoo macallimiin baa la rabaa inay noqdaan. Marka imtixaanka ha usii diyaargaroobeeno, aada iyo aad ayay u muhiimsan tahay waxbarashada Jirka la xiriirta iyo waxbarashada isboortiga oo runtii aada iyo aada qeyb weyn uga qaadanayso dadkeenna in maskaxdoodu fiyoobaato. Jirka fiyow ayuu ku jiraa, maskax fiyow ayuu ku jiraa. Waxaan runtii iloobaynin ugu dambeyntii intaa dadaal la marayay oo dhan iyo waxaa la qabanayay oo dhan, aniga iyo qof kaloo mas-uula waxaa laga yaabaa waxa aan ku lahayn inay aada iyo aada u yar yihiin, laakiin inay jiraan howlwadeenno, dhallinyaro, dad Soomaaliyeed oo runtii saacado xaddaaf u shaqaynaya si hawsha waxbarashada ay u noqoto hawl qiimo badan. Runtii kuwaas maalin baynu yeelan doonaa maamuuskeeda iyo abaalmarinteeda aynu isugu imaan doono haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin ammaan aada iyo aada u badan ayay mudan yihiin, waana bogaadinayaa. Waxaa ka mid ah kuwa xataa xuquuqdii ay ku lahaayeen wasaaradda waxbarashada aanan weli helin oo sugaayo, oo maalin kasta ila soo hadlo oo aan ku idhaahdo way soo socotaa wixii aada lahaydeen, waana soo socotaa, waana imaanaysaa. Laakiin waxaa sharaf idinkugu filan in wixii aada qabateen mirihiisii aada jidadka ku arkaysaan ama idinkaga hor imaanayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Ugu dambeyntii, macallimiin ha la shaqaaleeyo, kuwo kale ha lagu daro.
Cumar Kaarta iyo telefishinka SMS, magaalada Muqdisho.